Wararka ka imaanaya deegaanka Gariley ee hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo isku garab ah iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu markaasi sababay dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan. Gelinkii dambe maanta ayay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab deegaankaasi la wareegeen, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay iskaga baxeen. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka ayaa waxay sheegayaan in mar kale uu dagaal xoogan ka qarxay, inkastoo dadka deegaanka ay guud ahaanba deegaanka ay iskaga barakaceen. Weli wax wara kama soo bixin maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Gariley oo ay gobolka Gedo ka tirsan, islamarkaana hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Deegaankani dhowaan waxaa wareejiyey ciidamada ATMIS, halkaasi oo ay saldhig weyn ku lahaayeen, waxaana lagu wareejiyey ciidamada amniga Soomaaliya. Dhowr mar ayay Al-Shabaab weerar ka geysteen, waxaana la sheegayaa in markaasi haatan uu ka socdo dagaal aada u xoogan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.